Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda kusoo dhawaada waxbarashadeenii fogaan dersiga ahayd. Waxaa inoo suurageliyey inay casharadan idin soo gaaraan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalkeena Soomaaliyeed. Waxaan ku guda jirnay maadada sayniska, fasalka shanaad ayaan ka hadlayna. Casharkeenna wuxuu ka hadlayaa oo casharka toddobaada miro iyo iniiniyo ayuu ka hadlaya. Miro iyo iniiniyo, miraha ayaa weyn, iniiniyuhuna way ku dhex jiraan. Casharkeena marka toddobaad, cutubka saddexaad dhirta, waana casharka ugu dambeeya ee cutubka. Waxqabadka koowaad markaan isla fiirino buuggeena ugu yaalla, waxa aan booqanayaa suuq qudaarta ama beerta. Waxaan booqanaynaa, ardayay, si wada jira suuqa lagu iibiyo qudaarta lagu iibiyo ama beer ayaan booqanaa. Beer meel ku taallo, beer baxays oo kale ayaan booqanaynaa. Waxaan ka soo qaadayna anakoo booqanaynaa suuq, yacni qudaarta lagu iibiyo, qudaar badan ee taallo ama beer ee ka baxayso qudaar kala duwan markaas ay ka baxayso. Waxaan soo ururinayaa qaar ka mid a miraha. Haddii aan tagno suuq, aan tagno qudaarta lagu iibiyo, miro kala duwan ayaa yaalla. Mirahaas waxa aan aragno ayaa markaas soo ururinaynaa, waa soo iibsanaynaa. Haddii aan beer aan tagnana, sidoo kale waxaan soo ururinaynaa qaar ka mid ah miraha. Waxaan marka meeshaan ku aragno miraha ayaa marka soo ururi doonaa, waa soo qaadanayna. Markaas marka mirihii aan soo qaadano oo suuqii aan tagnay aan ka soo qaadano ama beertii aan ka soo qaadano, waxaan eegayaa, waxaan macnaha fiirinaya waay, waxaan marka si wada jira markaas aan u eegaynaa, u fiirinaynaa waxa ay ku kala duwan yihiin mirihii aan soo aruursanay. Haye, aan soo aruursanay mirahaas maxay ku kala duwan yihiin? Ma midabay ku kala duwan yihiin? Ma kala wen yihiin? Ma kala yar yihiin? Haddii aan dilaacino gudahooda waxyaabaha ku jira ma kusii kala duwan yihiin? Soo mirahaas marka ayaan fiirinaa waxyaabaha marka ay ku kala duwan. Marka qodobka saddexaad waxaan eegayaa waxa ay ku kala duwan yihiin mirihii aan beerta ka soo qaadanay ama suuqa qudaarta aan ka soo ururinay. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay markaas ay ku kala duwanaa doonaan mirihii? Marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan eegayaa marka waxay ku kala duwan yihiin mirihii. Arday, adinka marka waxaan ka rabaa in aad inta suuq qudaar tagtaan ama beer aad tagtaan, miro kala duwan aad soo ururisaan, soo gadataan qaar ka mid a mirahaas. Kadibna marka waxaad eegeysaan, waa fiirinaysaan maxay ku kala duwan yihiin mirahaas. Ma kala wen yihiin? Haye, qaarkood way yar yihiin, qaarkood waa maxay way adag yihiin, qaarkood jirkooda wuu jilicsan yahay. Haddii lasii dilaaciyo gudaha maxaa ku dhex jira? Way kusii kala duwanaa doonaan. Waxyaaba badan, farqi badana u kala udhexeeya ayay arki doontaan. Waxaan qorayaa dhadhanka iyo midabka miraha. Sidoo kale waxa aan sheegayaa magacyadooda. Haddii aniga miraha aan soo qaatay, tusaale ahaan, waxaan miro suuqa ayaan tegey, miro ayaan soo qaatay ama beer ayaan tegey. Mirihii marka aan soo ururiyey kadib waxaan qori doonaa midabkooda. Kuwa waa saan cadaan waaye, kuwa waa guduud waaye, kuwa waa jaallo waaye, kuwa waxaan qori doonaa midabka ay leeyihiin. Waxaan sheegayaa magacyadooda. Kan waxaa lahaa cambe, kan waxaa lahaa moos, kan waxaa lahaa babaay, midba kan waxaa lahaa qare. Midba waxaan sheegi doonaa magacyadooda, waxaan kala sheegi doonaa dhadhankooda. Marka adinkana waxaa laydinka rabaa saas oo kale inaad tagtaan suuqa qudaarta ama beer aad tagtaan oo miro kala duwan aad soo ururisaan. Kadibna marka aad eegtaan oo aad qortaan dhadhankooda si ay u kala dhadhamayaan, kuwa midabkooda iyo magacyadooda oo markaas kala duwan. Waxaan qorayaa dhadhanka iyo midabka miraha. Sidoo kale waxaan sheegayaa magacyadooda. Adinkana intaas oo kale inaad sheegtaan ayaa laydinka rabaa. Ogow, miraha qaarkood waa sun, waxyeelo u geysan kara naftaada. Markaad beer tegaysid ama suuqaad tegaysid, mir kasta oo meel taalla ma iska qaadanaysid, ma tijaabinaysid oo ma dhadhaminaysid. Miraha qaarkood oo kale waa kuwo sun markaas oo naftaada ama caafimaadkaada waxyeeli kara ama dhimasho kuu keeni kara. Haddaba markaa miro aad soo gudbisid, adigoo waa maxay sankaaga aad taabsiin, adigoo waa maxay carabkaaga iyo afkaaga aan taabsiin, mirahaas waa maxay waa soo qaad doontaa. Waxaad u keeni doontaa macalinkaaga ama macalimiintaada kuwa kugu dhow ama dadka waalidiinta waaweyn oo guriga kugula nool ayaa u keeni doontaa, si ay marka ay kugula fiiriyaan, kuwana kala sheegaan kuwa aad cuni kartid, dhedhemi kartid, iyo kuwa markaas aan la dhedhemi karin, si ay kugu kala sheegaan. Laakiin adigoo keligaa haddaad meel tagtid oo dhir kala duwan aad soo ururisid, waxaa laga yaabaa dhirtaas qaarkood inay sun ay ku jirto, naftaadana ay waxyeelayso. Sidaa darteed marka waxaad kala tashan doontaa dadkaada waalidiinta oo guriga kugula nool ayaad u keeni doontaa. Intaada dhedhemin, sankaaga aad taabsin, carabkaagana waa maxay aada taabsin, ama macalimiintaada qaar ka mid ah oo kuu dhow marka ayaad u keeni doontaa. Marka waxaa la ogo miraha qaarkood waa sun, waxyeelo ama dhibaato ay u geysan karaa naftaada. Haddaba tusi barahaga. Barahaga waa macalinka. Macalinkaaga tusinaysa intaada dhedhemin, intaad waa maxay aada fiirin, ama qof kaloo waalido oo markaas guriga kugula nool markaas.
Waxqabadka labaad markaa fiirisaan, muxuu yahay farqiga, faraqa u dhexeeya? Faraqa macnaha waa kala duwanaanshaha. Waa maxay kala duwanaanshaha ama faraqa u dhexeeya miraha iyo iniinyaha? Iniinaha iyo miraha maxaa u dhexeeya? Sida aan hore usoo sheegnay, mirta ayaa weyn, iniintuna way ku dhex jirtaa. Haddii aan tusaale usoo qaadanay aan hore kuwaan usoo sheegnoo kale, babayga ama xabxabka waa mir weyn, gudihiisa waxaa ku jira waxyaabo yaryar oo madmadow ayaa ku jira, waxaana waxaas loo yaqaanaa iniiniyo. Haddii babayga aan soo qaadano, babayga waa mir weyn, gudihiisa marka waxaa ku jira waxyaabo yaryar oo marka madmadow ay ku jira, kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa iniiniyo ayaa loo yaqaan. Marka way kala duwan yihiin, way kala yaryihin, wayna kala wax badan kala duwan yihiin. Marka muxuu yahay farqa udhexeeya ama kala duwanaanshaha udhexeeya miraha iyo iniinaha? Dhammaan miraha dhirta ma la cunaa? Mir kasta oo geed ka baxaysa ma la cuni karaa? Ayaga dhan ma wax la cunaa? Waa inaan taasna aan ogaano. Dhammaan miraha dhirta ma la cunaa? Qaarkood waxay kaaga baahan yihiin inaad karisid, qaarkood inaadan karin, qaarkood maba la cuno, waa sun markaas oo naftaada ayay khatar ku keeni karaa. Marka dhammaan miraha dhirta ma la cuna? Waa su-aal arna inaan isweydiino. Magacow dhowr miraha la cuno ah. Miro badan waxaa jira la cuno. Kuwa la cuno marka dhowr xabo oo ka mid a ayaad markaa magacaabaysaa, heblaayo, hebel, hebel, saas marka magacyadu marka ayaa sheegaysaa. Miruhu waa ugaxaan side bislaaday, kaas oo ka kooban iniino marka ka kooban. Marka waa qeexnaa haddii la mir maxay tahay? Mirtu waa maxay? Hore waxaan usoo aragnay ubaxa qaybta dhadig waxay u ekeed ubada. Ubada meesha dambe oo salka waxaa loo yaqaano oo kuusan ugaxaan side, waa meesha ay ku jiraan ay ugaxaamihii meesha ku jiraan. Faxalkii bannaanka laga keenay oo fur uba kusoo degay, cayaanku ay keeneen ama shimbiruhu ay keeneen, wuu soo raaracay, wuu soo degaandegay, dhuuntii ubada ayuu soo maray, kadibna ugaxaansidii ayuu soo dhexgalay. Kadib meeshaas maxaa ka dhici doona? Ugaxaansidii marka waa la bacrimiyey. Ugaxaansidii marka wuu bacrimsay ubaxi. Marka maalmo ka bacda waxaana geedo ubax ay leeyihin, ubaxyada way baaba'aan. Booska ubaxa marka maxaa ka soo baxa? Maxaa soo bedela? Mir ayaa markaa soo bedesha. Miruhu marka waa ugaxaanside bislaaday, yacni waa la bacrimiyey, kadibna wuu koray, wuu bislaaday, kaas oo ka kooban iniino. Miruhu marka waxay ka kooban yihiin oo gudaha marka ku jira iniiniyo marka ayaa gudaha ku jira. Halkaa marka maxaa ka fahmaynaa? Mirtu asalkeedii inay ka timid ubaxa. Ubaxii qaybtii loo yaqaan ugaxaansidaha ayaa la bacrimiyey, way bislaatay, kadibna waxay isku bedeshay miro. Mirtaasna waxaa ku dhex jira iniino marka ayaa ku dhex jira. Halkaa marka waxaan u baxaynaa qeexitaanka, waxaan ugu baxaynaa miraha ayaa halkaas ugu baxaynaa. Miruhu waxa ay leeyihiin gal adag, yacni dahaar adag, qolof adag waa dhigi kartaa, ama dahaar adag ama gal adag ayay leeyihiin. Sida waa maxay sawirkan ugu jeedaan? Sawirkan mirtaan aadka weyn oo kale markaa fiirisaan, iniintu maxay ku dhex jirtaa? Inta yartaa kuuska yarkaa gudaha ku dhex jira waa iniintii. Intaan dhana maxay noqonaysaa? Mir. Mirtu marka maxay leedahay? Dahaar adag oo gal adag. Inintaas waa maxay? Wax ma gaari karaan ilaa iyo maxaa difaacaya? Galka ama dahaarka adag oo dusha ka saaran ayaa marka difaaci doona. Marka intaan dhan waa mirtii. Waxa yarkaa ku dhex jirana waxaa loo yaqaanaa waa iniin. Mirtu waxay yeelan kartaa hal iniin weyn ayay yeelan kartaa, ama iniinyo waa maxay badan oo yaryar ayay yeelan kartaa. Tusaale ahaan qaraha markaa fiirisa ama xabxabka, waa la dilacay, miro iniinyo yar yar oo badan badan ayaa ku jira. Laakiin kan markaan fiirino oo kale hal iniin oo weyn ayaa ku jirta. Dhinaca kale markaan fiirino cambaha, markaa fiirisid waa mir, waa cambaho qolof adag. Qolof marka waxaa ku jira hal iniin oo qaabka qolof u samaysan oo weyn ayaa ku jira, hal iniin bis uu leeyahay isaga. Marka miruhu waxay leeyihiin gal adag, dahaar adag, qolof adag oo ilaaliya oo difaaca iniinyaha marka difaacaya. Miraha waxa ay cunto iyo cabitaan muhiima u yihiin dadka iyo xayawaanada kale. Xayawaanadu waa maxay? Ama dadka bini aadamka. Miraha qaarna waa cunaa, qaarna waa maxay? Cabitaan ayaa ka samaysnaa. Adiga ooman oo daalan, ardayda tusaale ahaan, oo waddo maraysid ayaa waxaad aragtay meel lagu iibinayo cabitaan. Waxaa leedahay cabitaanka cambaysi, waxaa leedahay marka qaraysi, saytuun. So waxaas o dhan miro ayay ahayeen. Waa miro marka yacni la shiiday oo marka cabitaan laga dhigay. Qaarkoodna waa cunaa, qaarkoodna waa maxay? Cabitaan marka ayay u isticmaalaa cabitaan ahaan. Miraha waxa ay cunto iyo cabitaan muhiima oo aan laga maarmin u yihiin dadka iyo xayawaanada kale. Xayawaanada kale saas oo kale miraha way quutaan, qaarkoodna waa maxay? Biyo ayay ka helaan. Tusaalehaan xayawaanada qaarkood oo kale, sida xayawaanka loo yaqaano doofaarka loo yaqaano o kale ama qansiirka oo kale, xilliyada abaarta oo kale wuxuusan markuu oomo meel wuxuu tegi doonaa geeda ay ka baxaan. Geedahaas waa maxay? Salkooda iyo waxaas marka ayuu soo qaadi doonaa. Kabacdi markuu ruugi doonaa, wuxuuna ka miirtaa marka biyaha ku jira ama miraha laftooda. Marka waxay leeyihiin miro ayaa ku dhex jira, dheecaan yar marka ku jira. Miraha qaar ayaa waaweyn, miraha qaarkood waaweyn yihiin, qaar kalena waa ay yaryar yihiin. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano mirta liidhanaan haddaan soo qaatid oo kale iyo haddaan soo qaadano qare, labadoo keebaa weyn? Qaraha ayaa weyn, liidhanaantuna waa maxay? Way ka yartaa. Way kala weyn yihiin. Markaas miraha qaar ayaa waaweyn, qaar kalena waa ay yaryar yihiin. Markaas Miraha qaar ayaa la cunaa iyadoo aan la karin, sida cambaha. Kuwa iyadoo kariska aan kaga baahnayn maxaa ka mid ah? Geedkay ka yaalaan, kabacdi geedka soo goosatay, korkooda marka intaada cunin marka hore waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, kadib markaas inta diirtid ayaad markaas cuni kartaa adoo waa maxay markaas aan karin. Maxaa ka mid ah? Cambaha ayaa ka mid ah, mooska ayaa ka mid ah, babaayga ayaa ka mid ah iyo qaraha ayaa ka mid ah. Kuwaas marka maxay tusaale u yihiin? Waa miro geeda ka dul ka baxa, waa soo goosanaysaa, waa nadiifinaysaa oo keliya, kabacdina qolofta waxaasaad ka fiiqaysaa afdadaad marka kadib marka waa cuni doontaa. Miraha marka sidoo loo cuno oo aan la karin marka maxaa loo yaqaanaa? Kuwaas marka waa qaar ka mid ah miraha. Miraha qaar ayaa la cunaa oo marka la isticmaalaa iyadoo aan la karin, yani dab la saarin oo yani markaas aan digsiyi waa maxay dab marka aan loo qaadan, sida cambaha oo kale ka mid ah, mooska ka mid ah, babayga iyo qaraha ka mid ah. Qaar kalena waxaa la cunaa marka la kariyo, sida digirta iyo galleyda. Digirta iyo galleyda oo kale iyo miro badan oo ay ka mid yihiin sida masagada iyo soo hosgelaya qamadiga, waxaasoo dhan qaar badan marka waxaa jira la kariyo marka ayaa jira. Qaar kale waxaa la cunaa marka la kariyo ayagoo sidoo waa maxay tusaalahaan galley waa maxay ma cuni kartid, waa adag tahay. Digirta saasoo kale ma cuno, laakiin maxay kaga baahan tahay in waa maxay la kariyo, dab la saaro, marka ay bislaadaan ee jilic noqdaan kadib markaas la cuno ayay u baahan yihiin. Qaar kale waxaa la cunaa marka la kariyo, sida kuwaas maxaa ka mid ah? Kuwa la kariyo digirta ka mid ah ama galleyda, arbaqida ayaa ka mid ah. Miraha la cunaa waxa ay waa ay kala dhadhan duwan yihiin. Kuwa la cuno ama ha la kariyo ama yaa la karina, dhadhankooda waa maxay markaas way kala duwan yihiin, way kala macaan yihiin, way kala qaraan yihiin, way kala dhanaanaan karaan. Qaarba waa maxay dhadhankooda waa si. Miraha la cunaa waa ay kala dhadhan duwan yihiin. Qaar ayaa dhanaan macaan ah, waa dhadhan qaar ayaa dhadhan macaan, qaarkood dhadhankooda waa macaan, dhadhankooda waa maxay aad ayuu marka macaan u yahay. Qaar kalena waa ay dhanaan yihiin. Qaarkood waxaa dareemaysaa in ay marka dhanaan markaas zaa'id yihiin. Tusaale dhanaan oo kale waxaa loo yaqaano geedo badan oo ay ka mid tahay, waa dhadhankeeda waa dhanaan badan ayaa ka dareemaysaa. Qaarna waa maxay markaas waa iska macaan oo markaas yani ma laha dhadhanka oo dhanaanka markaas ma laha. Soo marka way kala duwan, dhadhanka kala duwan. Qaar ayaa dhadhan macaan ah, qaar kalena waxa ay dhadhan waa ay dhanaan yihiin, qaar kalena waa ay dhanaan yihiin. Halkan waxaan uga hadlaynaa waxtarka. Waxtarka maxaa laga wadaa? Faa'iidada ay leedahay, ay leeyihiin miraha ayaa laga wadaa. Waxtarka miruhu aynu leeyahay, miruhu waa intifaacsanaa, waxyaabo badan inoo qabtaan. Saddex qodob ayaan kusoo koobnay sida buugga noogu taala. Miraha waxa aan ka helnaa tamarta aan ku shaqeyno. Tamar ayaa ka helnaa. Tamartu waa maxay? Waa awoodda, waa xoogga aan ku shaqaynayno, aan ku hadlayno, aan ku soconno, aan wax ku qabsanayno ayaa waxaa loo yaqaanaa tamar. Soo dhir iyo qudaar kala duwan ayaa cunay, jirkiina marka ay galaan waxaa la wixii nafaqo iyo marka iyo macaan la socday, kadib waxaa laga soo saari doonaa dheefshiid ayaa dhici doona, tamar ayaa marka laga dhali doona, tamar ayaa laga soo saari doonaa. Mirahaas aan cuno macaankii la socday jirka markuu galo waxaa la falgeli doona hawada aan qaadano, oxygenka. Kadib macaankaas iyo oxygenka way isla falgeli doonaan, waxaana laga soo saari doonaa tamar ayaa laga dhali doonaa. So miraha marka waxaa faa'iido marka noo leeyahay, waa cunaa oo sida cuntooyinka hadda aan cuno kale tamar iyo awood markaan keenaa. Adoo baahan haddii maanta digir ama cambuulo waxaa loo yaqaana karino ama galley oo kale ama qudaartaas kala duwan aa cuntid, markaas kabacdi firfircooni ayaa dareemaysaa, awood ayaa yeelanaya, waayo qudaartaas aad cuntay, mirahaas aad cuntay ayaa tamar marka laga soo saari doonaa. Miraha marka waxa aan ka helnaa tamarta aan ku shaqeyno ama xoogga ama awoodda aan ku shaqeyno ayaan ka helnaa. Miraha waxa aan ka helnaa qodobka labaad, waxaan ka heli doonaa marka vitamino ayaa markaas ka helnaa. Waxaan ka helnaa vitamino, waxyaaba vitamino ayaa ka helnaa ka caawiya jirkeenna iska difaacidda cudurrada. Awal hore waxaan dhahnay mirahaas aan quudanay waxaa la socda macaanka, macaanka tamar ayaa laga soo saaray. Mirahaas waxaa la socda faytamiino kala duwan. Faytamiinada jirkeena markay galaan maxay naga saacidi doonaan? Jirkeena waxay naga saacidi doonaan oo markaas yani ay jirka ka difaacaan cudurrada iyo jeermiska, waxyaabaha bacteriada, waxaas jirka iskaga difaaco. Waxaa la isticmaalaa faytamiino kala duwan. Marka miraha waxa aan ka helnaa oo miraha la socda faytamiino. Faytamiinadaas marka maxay faa'iidinaya? Waxay ka caawiyaa faytamiino ka caawiya oo jirkeena yani ka caawinaya iska difaacidda ama waa maxay iska la dagaalanka cudurrada kala duwan. Macnaha cudurrada kugu dhacaya ama waxyaabihii cudurrada sababaya oo jeermiska ilma aragtada ah, si marka jirku iskaga difaaco waxaa la isticmaalaa faytamiinada la socda miraha kala duwan. Qodobka saddexaad ama waxtarka ama faa'iidada saddexaad miraha waxa aan ka helnaa iniino ayaan ka helnaa, iniinyo ayaa markaas ka helnaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo sheegnaa mirta waxaa ku dhex jira iniin. Iniintaas waxay inoo faa'iideynaysaa in iniintaas aan qaadano, markaa mirta aan isticmaalno, kadib aan abuur ku sameyno beer iyo meelo kala duwan aan ku abuurno, kabacdina geeda meesha ay ka dhashaan. Soo geedaha kala duwan ama aan beerano waxaa marka naga saacidaya iniinyaha. Iniinyuhuna waxay ku dhex jiraan miraha.
Marka miraha waxa aan ka helnaa oo miraha ku dhex jira iniiniyo ayaa ku dhex jira aan ku beerno dhirta. Dhirta markaan beerayno, iniiniyo aan ka beeri lahayn ayaa miraha markaas ku dhex jira oo miraha la socda. Halkaa waxaa u baxnay miraha. Inta waxaan uga hadlaynaa iniiniyaha ayaan ka hadlaynaa. Iniintu waa ugaxaanside yar. Mirtu maxay ahayd? Ugaxaanside la bacrimiyey ayay ahayd. Iniintuna waa ugaxaanside yar oo la bacrimiyey. Iniintu waa ugaxaanside yar oo la bacrimiyey. Ugaxaansiduhu waa waxyaabo yar yar oo ku dhex jira ugaxaansidaha weynaa ama qaybtii ubada ka mid ah ayay ku dhex jiraan. Kuwaas markii la bacrimiyo oo kadib marka faxalku faxliddu markay dhacdo ayay marka waxay isku bedeli doonaan iniin ayay noqon doonaan. Iniintu waa ugaxaanside yar oo la bacrimiyey oo sida caadiga ah si dhaqso ah u korta bacriminta kadib. Iniintu markay bacriminta ay dhacdo oo isla markaas yacni faxalkii oo labka ka yimid iyo ugaxaantii dhadiga marka ay isfal galaan oo bacriminta isla markiiba korriimo marka degdega ayay samayn doonaan. Maalmo yar kabacdi ubaxi uu baabi'i doonaa, waxaa soo bixi doonta mir marka iniin ay ku dhex jiraan. Iniintu marka waa ugaxaanside yar oo la bacrimiyey oo sida caadiga ah si dhaqso ah, si degdeg ah u korta, usoo baxda bacriminta kadib ayay usoo baxdaa. Bacriminta kadib ugaxaansidaha yar waxa uu isku bedelaa iniin ayuu isku bedelaa. Markii bacriminta ay dhacdo, ugaxaansidaha caadiga wuxuu isku bedelaa mir, ugaxaansidaha yarna wuxuu isku bedelayaa iniin. Waa maxay ayuu isku bedeli doonaa bacriminta kadib. Markay bacriminta dhacdo, ugaxaansidaha yar oo ugaxaansidaha weyn ku dhex jira wuxuu isku bedelaa, wuxuu marka u noqdaa iniin. Hal iniin ayuu marka ama iniinyo kale ayuu noqon doonaa. Iniinaha waxaa laga helaa miraha dhexdooda. Iniinuhu waxay ku dhex jiraan oo had iyo goor ay ku dhex jiraan miraha. Mirta ayaa weyn, iniintuna way ku dhex jirta, wax yarka madmadowga inta badan ah. Iniinaha waxaa laga helaa miraha dhexdooda. Iniinuhu marka ay baxaan dhir ayaa ay noqdaan. Iniinta haddii la beero way kala dilaacaysaa, way soo biqlaysaa, way soo baxaysaa, kadibna waxay noqon doontaa geed ama dhir marka ay noqon doonto. Iniinuhu marka ay baxaan dhir ayay noqdaan marka ay helaan xaalado ku habboon. Sida macnaha xaalado ku habboon maxaa? Mirto ama iniintu waxay bixi kartaa markay yacni ay haysato biyo, markay haysato cimilo ku fiican iyo carro waa maxay nafaqaysan. Haddii xaalad ku habboon, yani xaalad ku wanaagsan ama ku fiican haddii mirta ay ku sugan tahay ama iniintu ay ku sugan tahay, way bixi kartaa. Laakiin iniintu ma beermi karto ama ma bixi karto haddii waa maxay waxyaabaha soo socda aysan haysan. Dhirtoo dhan waa sida dhirta ay dhir ayay noqdaan marka ay helaan xaalado kala duwan, xaalado ku habboon. Macnaha waa waxyaabo ku wanaagsan, waxyaabo ku fiican. Sida maxaa ka mid ah? Iniintu marka rabto inay baxdo maxay u baahan tahay? Biyo ku filan. Waa in la waraabiyo, waa inay biyo ay hesho ama roob marka ay hesho, waa inay hesho cimilo fiican. Dhirta iniinyaha qaarkood meel qabow ay ku baxaan, qaarkood kuleyl, qaarkood dhexdhexaad. Marka midii qabowga maxay u baahan tahay? Qabow. Haddii kuleyl la geeyo ma ku baxayso. Tii kuleylka u baahnayd haddii qabow la geeyana ma ku baxayso. Markaas carro nafaqaysan ayay u baahan tahay. Sidoo kale waa inay ciidda ama carradu markaas ay nafaqaysan tahay iyo iftiin ku filan. Waa inay waa maxay meel cadceeda la dhigo oo iftiin badan uu ku dhaco. Markaas haddii iftiin ay hesho, carro nafaqaysan hesho, cimilo fiican iyo biyo ku filan ay helaan, ininiyu markaas way soo bixi doonaan. Miraha qaar sida cambaha ayaa leh hal iniin ayay leeyahay oo qura oo weyn. Sida cambaha oo kale maxay leeyahay? Hal iniin bes. Tusaale hadda kan waa cambe, gudihiis marka maxaa ku jira? Hal iniin oo weyn oo adag bisa ku jirta, iniin kale ma laha. Miraha qaar sida cambaha ayaa leh hal iniin oo qura oo weyn. Qaar kalena sida yaanyada ka mida, babayga ka mida, waxa ay leeyihiin iniino waa maxay badan oo yaryar ay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda babayga hadda meesha ma ugu jeedno, laakiin hadda waxaa u jeednaa qare. Qare wuxuu leeyahay iniiniyo waa maxay yaryar. Inta badan yaanyadana waa aragnaa, inta badan waxay leeyihiin iniiniyo waa maxay yaryar oo badan marka ayay leeyihiin. Qaarna iniiniyo yaryar ayaa mirta ku dhex jira, qaarna hal iniin oo weyn marka ayaa ku dhex jirta. Waxtarka iniiniyaha marka ka hadlaya, faa'iidooyinkooda maxay waxtar iniintu noo leedahay? Waxtarka ama faa'iidada noo leedahay waa maxay? Iniinaha waxa aan u adeegsanaa abuurka dhirta waxtarka leh. Horaasaan usoo sheegnay, iniintu waa la abuuraya, waa la beeraya, dhir waxtar leh oo faa'iido leh. Markaan rabno inaan beerno inoo soo baxdo iniintii dhirtaas ayaan beeri doonaa si aan dhir marka u helno. Iniinaha waxa aan u adeegsanaa oo aan u isticmaalnaa abuurka ama beeridda dhirta waxtarka leh, dhirta faa'iidada leh oo manaafacaad kale aan ka faa'iidaysano. Miraha qaar ayaan u adeegsanaa cunto ahaan. Qaarkood waan markaas waan quudanaa oo markaas waan cunaaba oo cunto ahaan mar beerna, cunto ahaana qaarkood loo cunaa. Waxa aan saliidaha waxtar kale ka soo saarnaa iniinaha dhirta. Iniinyaha qaarkood waxaa laga soo saaraa saliid ayaa laga soo saari karaa. Saliidaha waa maxay? Qaarkood cunto lagu soo, qaarkood jirka la marsado ayaa marka laga soo saari karaa. Waxa aan saliidaha waxtar kale ama faa'iida leh ka soo saarnaa oo aan ka helnaa oo markaa laga dhaliyaa iniinaha dhirta qaarkood, sida waa maxay qumbaha oo kale. Waxaa jirta saliid qumbaha, waa naqaanaa, inta badan madax la marsado iyo meelo kale. Markaas saliid qumbaha oo kale. Waxaa kaloo markaa saliid laga soo saaraa waxaa loo yaqaano gabaldayaha.
Gabaldaaya geedka loo yaqaano oo inta badan gabalka ama qoraxda la socda, isagana waxaa laga dhalin karaa saliid. Lowska oo kale waa la shiidaa markaas, meelo kala duwan ayaa lowska lagu shiidaa markaas, ama awr ama warshadaha loo isticmaalo. Kadib marka waxaa laga dhaliyaa saliid ayaa waa inta badan midka saliidda laga keeno. Waxaa kaloo marka saliidda laga keeni karaa geedka loo yaqaano sisinta. Sisinta iyo lowska iyo gabaldayaha iyo qumbaha intaba waa miro kala duwan, waxaana laga soo dhali karaa ama laga soo saari karaa waa iniinyo kala duwan. Waxaana laga dhali karaa markaas oo laga keeni karaa saliid marka waxtar ama faa'iido leh ayaa markaas laga keeni karaa. Haddii aan markaan fiirino layliga, ka war celi weydiimaha soo socda. Waa maxay mirtu? Mirtu maxay tahay? Sheeg miraha qaar la cuno iyaga oo aan la karin. Waxaa sheegaysaa miraha la cuno iyaga waa maxay markaas aan la karin. Sheeg miraha qaar la cuno marka la kariyo kadib. Qaarkood miraha marka la kariyo kadib ayaa la cunaa, ay kuwa kariska u baahan kuwaas marka tix oo sheeg, wax ka sheeg. Waa maxay waxtarka miraha? Waxtarka ama manaafacaadka ay miruhu leeyihiin marka wax ka sheeg. Qodobka shanaad, waa maxay waxtarka ama manaafacaadka ama faa'iidooyinka iniiniyaha? Waxtarka miraha sheeg, waxtarka iniiniyahana markaas sheeg. Mahadsanidin ardayay, intaas ayuu noogu egyahay casharkeenii toddobaad oo ka mid ah cutubka saddexaad ee dhirta. Casharkan toddobaad wuxuu ka saabsanaa miraha iyo iniinyaha ayaan ka hadlaynay. Wuxuu ahaa casharkii ugu dambeeyey ee cutubka dhirta ayuu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin.